Qimaarkii aad xiraysaa, maradii aad ku duubaysaa. Intaadan taa samaynin marka, meelaha sujuud halkaas toddobada meeloo laga sujuudo waa labada calaacalood, labada jilbood iyo halkaas iyo farihii foodooda, labadaas faro foodooda ayaa catarka u marinaysaa. Meelaha laga sujuudaa catarka ka marinaysaa. Kabacdi waa duubaysaa, waa la xiraaya, dhinac dhexda waa laga xiraaya. Halkaas waa saddex xadhig iyo intaa laga xiray, saddexaas xadhig aad ku xiraysa. Wabilaahi tawfiiq. Waa la qaadaya marka gurigiisi ayaa la geynaya, insha Allah.
Saddex meeqa maraa la
Ya surwaal lama.
Meeqa karfanta, meeqa xabo waay, macalin?
Karfanta shan waay.
Shan mara maa la gelina?
Haa, laba waaweyn oo macnaa laba ah iyo iisaarkii iyo maxay ahayd iyo dirici iyo gogoradii iyo dirici, afar soo maha, iyo qimaar.
Dirici iyo Madaxan midab.
Aa, qimaar lacala tin badan hadday leedahay waa u kala xiraysaa haddaad dabi kartid. Haddii kalena haajiidin, tintaasay soo go'i, iska ilaali haddii madaxa.
Sida gamba maa loo xiraa mise intaa lagu xiraa?
Ya.
Sida gambada maa loo xiraa?
Hadhow maradaasaa lagu daboolayaa.
Miya?
Haye. Wax kaloo su-aala dhinacaas dhaqitaankii?
Maasha Allah.
Dhaqitaanka, macalin, anaa ku weydiinaya, anaa ku weydiinaya aniga.
Macalin, macalimadaana taqaana shaqada meedka dhaqan.
Haye macante, wax maan ka tegin?
Maya macalin, waxaan ku weydiin lahaa cadarkaad sheegtay in loo marinayo toddobada laga sujuudo. Waxaana la yidhi gabadha cadarka marsata waa saaniyad. Maydkana rag baa qaadaya.
Haye, adu ha ka badinin cadarkuna, cadar macnaa aad u satamtamaayo maaha, waa uu kulley lagu sharfaayaa mayd.
Marka ma khasab baa cadarku, yani ma waajib baa cadarku?
Qasab maaha.
Ma lagu dhaqi karaa mise waa maris?
Marin.
Marin baa laga hadlaa. Marka anaga qaar baa nalagu yidhi waa saaniyad haddii gabadha aad cadar u marisaan. Had maydkiiyo ka noole waa isku mid baa nalagu yidhi xagga cadarka.
Zaa'id lama ogolay.
Culimadan soo weydiinaya, cilmi badan uma lihi, laakiin annagu waa marin jirta.
Wax yariis.
Usbuuca dambaan.
Waxaad kaloo macallin sheegtay qofku haddii matalan uu leeyahay in uu leeyahay matalan maydku wuu isbedelaa, qaar baa qoslaya, qaar baa ashahaataa, qaar baa madoobaada, Qaar baa googo'a.
Wixii farxa waa sheegi kartaa.
Dadkan kalena inay ku qudwo qaataan weeye.
Maya.
Marka aniga macallimiintu waxay igu yidhaahdeen adigoon qofka magaciisa sheegaynin baad odhanaysaa qof saasaan arkay.
Ma haddaa qofka haddii la aqoonsado aday dhib ku tahay.
May aqoon ba may.
Ceeb inaad ka sheegtid macnaa qofkii waa mamnuuc, waa inaad u qarisid. Man satara Allahu caybahu satara, man satara cayba akhiihi satara Allahu caybahu yawma alqiyaama. Maydkaan ku siibay mayd xantaa, maxay dhahaan Soomaalida, mayd xanta maayo ma meerto.
Iminka gabadh baan anigu maydhay, macallin. Qiso cajiiban ku arkay. Macallimad baan u sheegay dee iga cilmi badan. Waxay tii wixii qofkaasi uu ku sifaysnaa soo ogow. Dib baan u raacay. Waxaan ogaaday inuu ahaa qofkii taarku salaad. Taarku salaad inuu ahaa. Xasbuna Allahu wa nicma wakiil. Qisadaasoo kale dadka lagama qarin karaa la yidhi.
Wallahi taas horta cilmigeeda Allay
Kaana soo ogow waay. Haya, kaana soo ogow.
Cilmigeeday leedahay. Anagu maydka inaan ka sheegno waa laga fiicayaa.
Haye, khayr badan, khayr.
Wuu madoobaanaya Qofka kalena halkaas.
Ma madoobaan.
Dadka qaar ma madoobaan.
Ma madoobaan, ma madoobaan, si kale u ahaa qofkaas.
Waxaa jira lacalla hadda anigu meyd waxaa jiray, baaraka Allah fiikum, fariis, baaraka Allah fiikum. Gabar waxaa islaam macnaa 80 jir, 90 jir ahayd, ma aqaan, bar bay ka timid. Waxay dhimatay ayadoo saas ah, ilkaheedna waa cadaynaysa, nuur islaantaas ka baxaayeen mamay. Aniga gabadha ayay ismaha.
Maasha Allah.
Gabdhahaasna way xaafidiina ka dhigtay, iyadana Qur-aanka ay xifdisanay, nuurka wejigeeda ka baxaayay Ilaah.
Maasha Allah.
Taasoo kale waa laga sheekeyn karaa sida dadku macnaa ugu daydaan oo Qur-aanka u akristaan. Macnaa islaantaas kelmadaheedu waxay ahaan jireen bis salaanta iyo inay duceyso. Qof macnaa kelmad laqwi ayadoo ku hadlaysa lama arka.
Maasha Allah.
Faraceeduna wuxuu ahaa farac aad cajiib.
Anigu qofka aan kuu sheegayo, albaabka markaan isa soo taagay saacad ka hor bay naftu ka baxday. Markaan anigu albaabka isa soo taagay, yacni waan geli kari waaya aqalka. Markaasaan is yidhi haddaad dib u noqoto dad.